KNN.
Ay tahay in halkan imaado oo aan ka jawaabo su-aalaha qaarkood. Sidaad sheegtay, arrimaha lana weydiiyey qaarna kuwii hore aan ka jawaabay bay dib ugu noqonayaan, qaarna waxa weeyaan kolleyba tusaalo iyo hoga tusaaleyn annaga lana siiyey oo ay tahay inaan dib iskugu noqono annaga iyo wasaaraddu, annaga iyo waxaan ujeedaa iyo committee aan dib iskugu noqono guddoonku. Laba arrimood aad loogu celceliyey. Mid waxa weeye taa militariga in wax loo kordhiyo, ciidamada qalabkiisa wax loo kordhiyo ama ciidamadeenna wax loo kordhiyo. Arrintaa marka horena waan ka jawaabay. Maanta waxaa mushaaro qaata 23,000 oo ah ciidamada qalabka sida ee militariga. 23,000, 23-kaa kun waxyaalo fara badan oo madmadowga baa ku jira. 23,000 $100 looma kordhin karo adigoo og in madmadow ku jira fara badan. Sidaa daraaddeed runtii waxaan rabnaa inaad naga raalli ahaataan haddaan idhaahno waa lasoo tirinayaa marka tiradu dhammaato, oo annaga lafteeda lanagu daba jiro oo laleeyahay number saxa keena laleeyahay, meel walba laga leeyahay. Saad ogtihiin, adduunyada qaar lacagta bixinaysa way joojiyeen lianna madmadowgi waa batay bay yidhahdeen. Markaad soo tirisaan ayaan idin caawinayna ba iyaga laftoodu yidhahdeen. Marka really pressure badan baa meel walba ka furan inaan ciidamadeena tirino. Markaan tirinoon isla ogaanana waxay xaq u leeyihiin la siiyo. Marka taa really waxaan odhanayaa waxba yaynaan ku celcelin, waan idinla qabnaa, waa soo tirinaynaa. Tirada markay sax noqoto oo dhowaana oo aan nidhi Mars bay soo dhammaanaysaa ayaa lacagta ugu dhi doonaa haddii ilaha yidhahdo, annagu dib idinku soo noqon doona. Now arrimaha budgetka iyo meel baa qatan iyo meel kale, yani idin ma diidi karo arrintaas. Arrinta jaamacadda ma diidi karo, arrinta shaqaalaha ma diidi karo, shaqaalaynta yani wax walba halkan lagu soo qaatayba waxay waa wax baahi la qabo weeye, runtii la qabo weeye. Waa isla eegaynaa, waa isla jeexjeexaynaa, laakiin eeg, dhinacuun baan wax ka eegaynaa, dhinaca kalena aan ka eegna soo maha. Miisaaniyad waa wax isku miisaaman soo maha, oo luqada carabiga de waa taas. Waa isku haddaanad isku miisaamin inaad wax walba iska qorto, wax walba iska qorto, hadhow aanad helin dakhligii ku soo galay. Marka ceeb baad iyaad samaynaysaa, adduunkii baa kaa minbaxaya. Marka ma aha macnaheedu inaynaan educationkeenna aynaan wax siinayn. In fact, sanadkii ina soo dhaafay lacag zaa'ida la siiyey social sectorka o dhan la israaciyo, iyaga iyo caafimaadkaba. Iminkana badh baa lagu kordhiyey, laakiin ma soconayso waxaan haysanno inaynu mar keliya soo aynu magaranaysaa qaban karno. Waxaa loo baahan yahay maalin keliya qaban karno. Iskuulladeennii waxaan faraha ku haynaa ma jiro. Iminka markii ugu horreeyey baa dhowr iyo 20 iskuul oo hoose lala wareegay. Marka inaan isla garanaba markaa loo baahan yahay isku miisaanida iyo dhibaatada inaga haysa inaan dakhliga ka shaqayna bay tahay. Dakhligu markuu kordho markaa of course dhinacii kalena waa kordhaya. Taasina taa weeye. Now mushaarooyinka faraha badan leh ee my friend ka warramay ee 7,000 waxaa anigu horta kollaba kama warhayo. Waxaa kaloo doonayaa mashaariicda, guddoomiye, waa sax baa tahay. Haddii warqad la ii soo qoro oo la yidhaha mashaariicdu halkii jiraan, waa soo jawaabayna. Ma maanta ii soo qor, aroorta haddaad heli weydo waxba ansixinin tomorrow. Honestly, I will do that. Waxaan se sheegayaa dhegta waxaa imika lagu qabtay inta mashruuc ee socda ee ka socda Kismaayo laga qabtay, Garbahaarey laga qabtay, Baydhabo laga qabtay, Xudur laga qabtay, Jowhar laga qabtay, Beledweyne laga qabtay. Yani liis dhan baan halkan ku haynaayo mashaariicdii la qabtay oo mashaariicdaasi ay yihiin maaha mashaariic budgetkeenna, waa budgetkan mashaariicda xagga mashaariicda weeye oo aad iyo aad u mug weyn qaarkood. Airportaa ku jira, biyaha ku jira, electricity baa ku jira. Marka mashaariicda haddii aa u baahan tihiin waa ii soo qor and I will respond, waa idii soo jawaabaya. Marka intaasaan anigu horta kolleyba kusoo gabagabaynaya, laakiin annaga iyo committeegu waa isla baxaynaa. Aadna waxaan ugu mahad celinaya really haddii marka hore ay seegtay, marka inay seegtay ma rabe, raalli haw. Guddida waxaan aad uga mahad celinaya shaqada ay qabteen shalay iyo doraad. Runtii shalay oo jimco ahayd aroortii bay ii yeedheen, aroortii ilaa fiidkii madowgii ilaa xalay shaqo fiican bay qabteen. Iyagaa isku soo dhoweeyey, iyagaa waxaa soo qoray, iyagaa soo habeeyey. Iminkii haatana diyaar waxaan u nahay inaan imikadaa isla baxno, meel isla tagno. Waxa aad sheegteen oo dhan xabad walba gooni iskugu taagno, laakiin reality check waxa la yidhaha baa jira. Waxaa ku hor joogaa waxa weeye waxaad qoraysa lacag ma haysaa, meeshu ma iska gelinaya maaha, lacag ma haysaa, reasonable ma tahay, adduunkayna wada eegaya maarta. Maxaad waxaa halkeed finance ugu helaysaa weeyaan. Waxaa dadka ka soo oranaysaa waa intan, adduunyadii kale waxay kusiinaysaa oo weliba la hubin.
Waxaan hubnaa waa un cashuurta kusoo gelayso, iyadana waxay kastaa dhici karaa. Marka reasonable inay noqono, rational, oo waxaan doonayna inaan samayno, aan u samayno si macquul oo adduunka aan ka iibin karno, inaan u samayno, wax isku miisaano ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantiin, guddoomiye. Aad baan ugu mahadnaqaya xildhibaanada.